بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa'a fi lqowli cala Allahi bilaa cilmin. Kan wuxuu baab yahay kabiiradii ku saabsanayd wixii ku yimid in Alle loo tiiriyo waxaan cilmi loo lahayn, in Alle laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, iyo wa qowlillaahi tacaalaa, Alle qowlkiisa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, innamaa in kalama ahe, xarama rabbiya alfawaaxisha, Rabbi wuxuu xarimay waxa aadka u foosha xun oo acmaashi ah iyo wixii la sameynayey, maa dahara minhaa, kooda muuqda, iyo wamaa batana, kooda qarsoon, intaba Alla waa uu xarimay. Waalithma, dembiyadoo dhanna Alla waa uu xarimay. Waalbagya, iyo gardarsigii iyo xadgudubkii dadka lagu xadgudbaayo, bigayri alxaqi, xaqdarro. Wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Allah cibaadadiisa wax kale la wadaajisaan. Iyo wa an taquuluu, inaad ka sheegtaan oo aad u tiirisaan Alle, maa laa taclamuuna, waxaad ogeynina, oo aad tidhaahdaan waxaasuu xalaaleeyey, waxaasuu xarimay, waxaa idinku aad iska abuuranaysaan. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: man callamahu Allahu cilman, qofkii Alle uu cilmi baro, falyucallimhu nnaasa, dadka ha baro, wa iyaahu, hana ka digtoonaado, an yaquula, inuu yidhaahdo, maa laa cilma lahu bihi, waxaanu cilmi u lahayn, oo fa yakuuna, marka uu ka mid noqdo, min almutakalifiina, kuwa naftooda ku kalifa waxaanay awoodin, kuwa isku kalifa waxaan jirin, oo yamruqa, oo uu ka siibto markaas, oo uu ka baxo, min addiini, diinkii uu ka baxo. Wa fi saxiixi, xadiidkii saxiixaa waxaa ku sugan, can ibni Camrin laga wariyey, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqdee, marfuucan, isagoo ka warinaya rasuulka sal alla ly slam: ina Allaha Alle laa yaqbidu alcilma, cilmigii ma qaado, intizaacan, siibid oo yantasicuhu uu ka siibaayo, min quluubi arijaali, raggii Alle uu cilmiga siiyo qalbigooda cilmiga ku jiray uu ka siibaayo, walaakin Alle yaqbidu alcilma, cilmigii waa uu qaadaa, bimowti alculamaa, geerida culammada yuu ku qaadaa cilmigii, xataa idaa lam yabqa caalimun, haddii aanu mid caalima aanu soo harin, ittakhada annaasu, dadkii waxay samaystaan, ru'uusan juhaala, niman madaxa oo aan waxba garanaynin, fa su'iluu, markaasaa wax la weydiiyaa, fa aftow bigayri cilmin, ayaguna waa dad isla weyne, waxay jawaabaan cilmi la'aan ay diinkii ka hadlaan, fadalluu, markaasay lumaan, wa adalluu, dadkiina waa lumiyaan. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi baabkani wuxuu yimid kadib baabkii ka hadlayey in Alle lagu been abuurto ama rasuulkii Maxamed ah sal ly slam lagu been abuurto. Sababtuna waxay tahay in Allah laga sheego waxaan loo cilmi lahayn oo loo tiiriyo waxaan loo cilmi lahayn, waxay soo gelaysaa baabkii beenta. Laakiin qofka Alle been u tiirinaya sida caadada ah maaha qof been u kasay.
Jaahilnimo ayaa u geynaysa. Shiikhu saasuu leeyahay, inkastoo ay marar badan ay dhacdo dad danley ah oo dadki inay maaragtay dagaan raba oo muslimka inay khiyaanaan raba inay alle ku been abuurtaan. Wax been la yidhaaho, alkadib la yidhaahdo, waa in qofku beenta hadda laga hadlaayana waa maxay? Waa inuu qofku alle ama rasuulka sala alla alay slama wax uu u tiiriyo aan allana ka soo aroorin, rasuulkiisi Maxamed ah sal slam ka soo aroorin, ulakacna uu sameynaayo arrinkaas. Beenta noocyadeeda midda ugu xumina waa taas, in alle markaa loo tiiriyo waxaan loo cilmi lahayn waxay soo gelaysaa alla oo lagu been abuurtay. Maxaa yeelay qofka warkaas uu ka soo fulaayo qof ahal u ah ma ahan inuu diinkii ka jawaabo, oo cilmigii sharciga wax kama yaqaano, axkaamtii diinta ma garanayo. Markaasuu haddana wuxuu iska leeyahay kani waa xalaal, kanina waa xaaraan, iyadoo aanu cilmi u lahayn. Ee wuxuu cuskaday uun ra'yigiisa iyo wax maskaxdiisa ku soo dhacay ama sida uu jecel yahay. Asalkuna wuxuu yahay inaan Allah laga sheegin waxaan loo cilmi lahayn. Mana bannaana in wax la xalaaleeyo ama wax la xaaraantinimeeyo cilmi la'aan, sababta qofkii waxaa ku hadla alle ayuu ka warramayaa iyo rasuulkiisa sala allahu alay slam. Warka uu alle iyo rasuulka u tiirinayana waxaa lagu dhisayaa oo dadka qaarkood ay ku dhisanayaan axkaam sharci ah iyo in abaalmarin noocaas oo kale ay jirto ama ciqaabu ay jirto. Haddii qofkii marka aanu cilmi u lahayn waxaas, ha iska aamuso, yuu leeyahay sheikhu. Allana wuxuu ka yeelay in asagii loo tiiriyo waxaan jirin oo aan cilmi loo lahayn, wuxuu ka dhigay Alleh wax ka sarreeya shirkigii iyo in cibaadadiisa wax lala wadaajiyo. Sidaa darteed yaa shiikha kitaabka alifay, Allah u naxariistee, uu soo arooriyey alle qowlkiisii ahaa: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Aayadduu ku bilaabay shiikhu baabka. Alla marku wuxuu ka dhigay in alle maaragtay loo tiiriyo waxaan jirin wax shirkiga ka sarreeya. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad alle u tiirisaan waxaada u cilmi lahaynina. Taas ha loogu dabamarshay. Wuxuu macnaha siday u kala yaryar yihiin yaa maaragtay loo kala hormarinayo. Waxaa loogu dabamariyey in Allah loo tiiriyo waxaan jirin. Marka in Allah loo tiiriyo waxaan jirin wuxuu ka dhigay Alle wax shirkiga ka sarreeya, taasoo ku tusinaysa khatarnimadiisa. Alle wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Walaa taqfu, ha ku dhihin dadka, hana ka sheegin waxaad cilmi u lahayn, oo aad ku gento marka wax baatil ah ama ku marag furto waxaan xaq ahayn. Haddii qofku aanu cilmi haynin ha iska aamuso. Wax dhibana kuma jiraan inaad tidhaahdo laa adrii, anugu waxaa garan maayo. Maxaa yeelay qofkii yidhaahda laa adrii waa uu badbaaday, waana weliba waa sharaf. Maxaa yeelay haddii aad dhex dabaalato hadalkii shareecada aad ka hadlaysa adoon cilmi u lahayn oo kitaabkii sunnadii aan garanaynin, dembi iyo foolxumaad ku dhacday. Saxaabadii rasuulka sal lla ly slama iyo dadkii cilmiga looga dayanayay iyo diinta waxay ahaayeen haddii la weydiiyo arrin oo markaa jawaabtiisii saxda ahaydna markaa aanay maaragtay ku soo dhacsanayn, way ka joogsan jireen. Taasina sharaftooda Waxba uma dhimi jirin, bal sharaftoodii yay maarata kor u sii qaaday, oo waxaa dadkii u caddaatay inay runta ku dadaalayaan. Waa kanaa buu leeyahay Imaam Maalik waxaa la weydiiyey 40 su'aalood. Ninka weydiinayana meel dheer buu ka yimid, markaasuu afar ka mida keliya uga jawaabay. Hadduu Imaam Maalik yahay, 36kii kale wuxuu yidhi garan maayo. Markaasaa ninkii safarka ku yimid yaa wuxuu yidhi, war meel dheer baan kaaga imid, gaadiidkaygina aad baan u dhibay oo safar baan maaragtay ku soo rafaaday, markaas haddana waxaad leedahay waxba garan maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, intaad gaadiidkaadii ku noqotid, intaad gaadiidkaadii fuushid, beledkaadi aad, waxaadna tidhaahdaa oo dadka u sheegtaa Maalik ayaan wax weydiiyey, wuxuuna igu yidhi waxba garan maayo. Hadalkaa Maalik ee laga soo guuriyey sharaftiisii iyo maqaamkiisii kor buu u qaaday. Dadkuna hadalkan way wariyaan ayagoo Imaam Maalik ku weyneynaya. Wadaadkii nadmiga sameeyey wuxuu yidhi, hadalkaan mashaayikhdeena ka maqli jirnay: idaa maa qatalta ashay'a cilman faqul bihi walaa taqul ishay'a aladii anta jaahiluh, faman kaana yahwaa an yuraa mutasadiran wayakrahu laa adrii usiibat maqaatiluh. Haddii aad mas'alo cilmi u yeelato oo aad si fiican uga baaraan degto, ku hadal, hana ku hadlin waxaad jaahil ka tahay. Qofkii jecel in dadku arkaan inuu u soo fadhiisto su'aala ka jawaabidda oo la weyneeyo, haddana ay dhibayso inuu yidhaahdo anugu masaladaa garan maayo, meeshii uu u dhiman lahaaba laga asiibo qofkaas. Macnaha waa uu halaagsamayaa, sababtoo ah inuu alle ku been abuurto yaa imaanaysa oo sharcigiisii ku been abuurto. Shiikhu wuxuu leeyahay arrinku wuxuu ku soo aruurayaa in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn oo loo tiiriyo waxaan cilmi loo lahayn waxay ka mid tahay dembiyadii waaweynaa kuwii ugu sii waaweynaa. Qofka muslimka ah markaa ka digtoonaado arrinkaas. Aayaddan uu wadaadka kitaabka alifay uu bilowga baabkan uu ku soo arooriyey oo Suurat Alacraaf ku jirta, qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, shiikhu wuu fasira marka aayaddii buu marka kelmad kelmad u fasiray. Qofkii waxaa looga baahan yahay inuu fawaaxishta ka fogaado xaalaadkiisoo dhan, ama dadka ha dhex joogo ama keligiis ha ahaadee, sababtoo ah alle wax ka qarsoomaya oo dhulka ama cirka uga qarsoomaya ahi ma jiraan. Oo dadka qaarkood xumaanta iyo dembiyada waa iska ilaaliyaan marka ay dad la joogaan, waxaan munaasabka ahayn waa ka fogaadaan. Haddii ay keli noqdaanna way ku dhiiradaan dembiyada. Qofka noocaas oo kalea dee dadka unbuu ka cabsadaa ee alle ka cabsan maayo. Maxaa yeelay qofka alle dhab ahaan uga cabsanaya waa qofka ka cabsada marka uu maaragtay qeybka ku sugan yahay, oo matalan cadaabkii alle aanu u jeedin ama iyagu ay ka maqan yihiin ama aanay dadku u jeedin, iyo marka loo jeedaba, yani sirta iyo wax muuqdaba labadaba allay ka cabsadaan. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa alla maaragtay ka cabsada qeybka uga cabsada, yani marka aanay dadka la joogin ama maaragtay cadaabkii allaba aanay u jeedin, lahum waxay leeyihiin kuwaasi makfiratun dambi dhaaf iyo wa ajrun kabiirun, ajir aada u weyn.
Wa asiruu qowlakum, hadalkiina qarsada yaa la leeyahay, aw ijharuu bihi, ama maaragtay bannaanka ula soo baxa, innahu alle caliimun bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah alle waa u cilmi badan yahay. Wax la qarsanaayo intaanu qofku maaragtay ku hadlinba alla waa u garanaya. Marka alla wuxuu xarimay fawaaxishtii iyo dembiyadii foosha xumaa yuu alla xarimay, iyo walisma iyo walbagya, intaba waan soo sharaxnay. Marka walbagya bigayri alxaqi baa lagu qayday. Marka dhiiggood, dadka dhiiggoodii in lagu xadgudbo ama xoolahoodii ama sharaftoodii waa xaaraan. Haddana waxaa la yidhi bigayri alxaqi, xaqdarro loogu xadgudbo. Laakiin masalan haddii arrinku uu qisaas yahay oo kale, qof qof dilay oo kale looga qisaasanaayo, iyadoo hadda waa xaq markaas, sida alla uu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, yani xumi qof lagu sameeyey abaalmarinteedu waxay tahay waa cuquubo oo iyadii oo kale lamid ah. Yani ninkii xumaanta sameeyey xumidii uu sameeyey abaalmarinteedu waxay tahay in lagu ciqaabo xumidii uu sameeyey oo kale, iyadoon waxba lagu daraynin. Marka qofka wax dila oo kale oo gardarro wax u dila waa laga qisaastaa, isagana qisaasa loo dilaa. Wuxuu ka hadla marka shiikhu an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, in macnaha cibaadada alle wax kale lala wadaajiyo oo waxaan xujo alle usoo dejin alle lala wadaajiyo cibaadada. Yani dadkii mushrikiinta ahaa wax xuja hadda marnaba ma haystaan, laakiin qofkii muwaxidka ahaa oo Allah keliya caabudaayay xujuu haystaa. Kan mushriga ahi waa un shubahaad iyo wax maaragtay iska dheeh galay iyo wax shaki shakiya unbuu soo daliilsanaya, khuraafooyin uu ku dhegan yahay. Laakiin qofka ahlu tawxiidka ah xujooyinkiisu waa cad yihiin oo waxyigii yuu soo daliilsanayaa isagu. Wuxuu kaloo soo daliilsanayaa caalamkan hadda loo jeedo alla abuuray. Marka shirkigii yuu shiikhu fasiray, wuxuu leeyahay shirkiga waxaa laga wadaa inaad cibaadada alle wax kale la wadaajiso, duulan aan Allah ahayn inaad wax weydiisato oo istiqaato aad samayso waxaan Allah moogi wax kaloo awoodaa aanay jirin, ama wax loo gowraco ama wax loo nadro. Cibaadada alla unbaa iska leh, duul kale ha la wadaajinin. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuuna. Maxalu shaahidka marka waa kan aha, meesha loo gol lahaa waa tan aha, diinka alle ha uga hadlinina waxaadan cilmi ulahaynina, daliil la-aan ha hadlinina. Marka waxaan yaqiin loo lahayn oo diinkii ku saabsan waa xaaraan in laga hadlo. Wixii marka aadan garanaynin ka aamus, sababtoo alla kuguma kallifin waxaadan awood u lahayn. Haddii masale lagu weydiiyo oodan jawaabteeda garanaynin, ama waa inaad tidhaahdaa waan soo baarayaa oo maaragtay waan idiin soo weydiinayaa, ama waa inaad tidhaahdaa, ama waa inaad dib u dhigtaa jawaabtii ilaa aad wax ka baarayso oo aad wax soo weydiinayso, ama waa inaad tidhaahdaa dad kale weydiiya, qof kale oo iga cilmi badan weydiiya. De markaa nabadgelyaad ku jirtaa, marka waad badbaadda. Dadka qaarkood waxyaaba marka naftooda ay jeceshahay yaa qalbigooda ka buuxa, markaasuu wuxuu iska jawaabaa sidii naftiisu ay jeclayd, markaasuu hadallo iyo shubahaad iyo yuu soo arooriyaa si baatilkiisaas uu suuq ugu yeelo oo qofkii iska soo horjeedeen uu uga guulaysto. Taa lafteedu waa Allah oo laga sheegay waxaan cilmi loo lahayn, ila diinkii baa laga been sheegayaa. Dadka ku dhiirada fatwada ee telefishinadii ka soo baxaa zamankan qaarkood waxaasaa lagu arkay, ama meelaha wax lagu qorqora wax ku qorqora, iyagoon cilmi gaarsiinaya inay arrimahaas u banbaxaan Aan lahayn oo fataawadaas ay galaan. Dadkaasi marka khatar weyn bay ku sugan yihiin, sababtoo ama waa inay juhaal yihiin oo waxba garanaynin ee uun malamalo ay ku hadlaayaan, ama waa inay yihiin dad danley ah oo wixii naftoodu ay jeclayd iyo danihii ay lahaayeen raba inay maara dadkii ku dhex faafiyaan, iyadoo daliil iyo Burhaan iyo xujo aan loo haynin. Marka qofka muslimka ayaa ka digtoonaada arrinkaas, gaar ahaan dadka tulaabo cilmiga ah aad ha uga digtoonaadaan inay Allah ka sheegaan waxaanay u cilmi lahayn. Atharkii Abuu Muusa Alashcari ee ahaa qofkii Alle cilmi baro dadkii ha baro, yani wax kitaabkii sunnadii ka mid haddii Alla ku baro, ha ku bakhaylin oo ha qarinin, ee dadkii sii bar oo faafi. Dadku cilmiga aad bay ugu baahan yihiin. Alla wuxuu yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waqti xus baa la leeyahay Alla uu maaragtay dadkii ahlu kitaabka ahaa ballankii adkaa ka qaaday. Muxuu kula ballamay? U caddayseenaa, u caddayseenaa dadkii xaqaas oo ma qarisiina. Markii saa lagula ballamay kadib, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, gadaashooda ayay ka tuureen ballankii. Washtarow bihi, waxayna ku beddesheen thamanan qaliila, lacag yar, adduunyay ka doorsadeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxa ay beddel qaadanayaan yaa aada u xun. Dadka qaarkood cilmigii yay qariyaan, dadkiina ku faafin maayaan, ama waxay ka tahay wehsi iyo maaragtay inuu iska raaxaystuu rabaa. Arrinkaasina waa arrin aada u xun, ama dan buu leeyahay oo xaqii inuu sheego ma rabo, ee waxaan xaqii ahayn yuu ku hadlayaa si wixii naftiisu jeclayd uu u waafaqo. Taasina waa cilmigii oo la qarinaayo, Allana lagu been abuuranayo. Taasaana kasii dembi weyn in cilmigii la qariyo. In Alla lagu been abuurto yaa ka daran in qofku cilmigii u qariyo, iyadoo labaduba ay wen yihiin. Qofkii caalimka ah waxaa waajib ku ah inuu dadkii kala baro waxay u baahan yihiin oo cilmigiisa ah, oo dadkiina cilmiga uu ku faafiyo si dadku cilmigiisa uga faa'iidaystaan, asaguna ajir uga helo. Allana qofkii caamilka ahaa ee khayr samaynayay camalkiisa ma dayaco. Laakiin qofkii Alla aanu cilmi siinin waa inuu iska aamusaa. Maxalushaahidku marka waa halkaa: qofkaan cilmi lahayni ha iska aamuso, yaanu maaragtay su-aalaha diiniga ka jawaabin, yaanu u fadhiisanin dadkii inuu wax baro isagoo jaahila. Musiibada ugu weyni waa inuu qofku usoo banbaxo inuu dadki u iftoodo, ama maaragtay uu yidhahdo dadkii baan wax barayaa isagoon waxba aqoonin. Dadka noocaas oo kale ah in la ag fadhiista maaha ama wax la weydiiye maaha, sababtoo qofkii ayaga wax weydiiya dee dembiguu la wadaagayba isagoo og inaanay ahal ahayn. Qofkii marka badbaadada naftiisa doonaya waxaa waajib ku ah inuu wax barto intaanu hadlin. Alla nabigiisa wuxuu ka dalbay inuu yidhaahdo: wamaa ana min almutakalifiina, anugu kuwa iskallifa maahi, oo hadda qur-aanka iska alifanaya hadda anugu maahi, ile waxaasay ku tuhmaayeen mogta, waad been abuuratay iyo waxaasay leeyihin. Marka waxyi uun Alla iisoo waxyooday yaan idin soo gaarsiinaya, anugu wax ujuuraa iyo adduunyana idinkama rabo, mana ihi ku maaragtay qur-aankii been abuuranayo maahi anugu. Rasuulku sal ly slam wixii loo waxyooday uun buu dadka soo gaarsiiyaa iyo wixii lagu soo dejiyey. Wax uu maaragtay dhinaciisa ka keensaday isagu ma la yimaado, sababta oo ah taasi waa takalluf iyo iskalifaad, beri buuna ka yahay rasuulku sal ly slam arrinkaas. Kan mutakalifkaa waa ayo? Waa midka Alle cilmi la-aan ka hadla, arrimihii diintaa ka hadla. Kadib taasi waxay dhaxal siinaysaa inuu diinkii ka baxaba, sida Abuu Muusa Alashcari maaragta laga soo warinayo. Wuxuu ku dhiiranayaa beentii iyo inuu Alle ka sheego waxaanu cilmi lahayn, marka diinkiibuu ka baxayaa. Xadiidka kale ee uu soo arooriyey wadaadka kitaabka qoray ee uu baabkan uu ka soo arooriyey waa xadiidka Cabdullahi bin Camr bn Alcaas. Waa xadiis aada u weyn. Waxaa lagu caddeeyey sida cilmiga loo qaadayo.
Waxaa soo aroortay in cilmigii aakhiru zamaanka laga qaadi doono dhulka. See loo qaadayaa marka? Ma cilmigii laftiisii yaa la qaadayaa? Saas maaha buu leeyahay shiikhu, macnuhu saas maaha. Intaba qur-aankii sunnadii ay jiraan cilmigii waa jiraa, laakiinse cilmigii see loo qaadaa? Waa in dadkii cilmiga yaqaanay oo cilmigii xambaarsanaa ee kitaabkii sunnada cilmiga kala soo baxayey ee sida fiican wax u yaqaanay alla oofsado. Marka laabtoodii laga tirtiri maayo cilmigii, laakiin iyagii laftoodii kuwii cilmiga xambaarsanaa yaa dhimanaya. Ila alla wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaahi way dhadhiminaysaa geeridii. Taasina waa caadadii alleh ee khalqigiisa maaragtay ku dareersatay. Ambiyada culammaduna kama zuulin inay dhimanayaan, laakiin mushkiladu waxay ku jirtaa dadaan waxba aqoonin oo jaahiliyiina inay soo fadhiistaan oo darajadii culammada ay labistaan oo dadkii baan u fatwoonayna ay dhahaan oo u jawaabaynaa oo waxbaan baraynaa ay yidhaahdaan. Markaasay jaahilnimo ku jawaabaan iyagoo ka faa'iideysanaya culimmadii meesha ka baxday ee geeriyootay. Waxaa munaasab uu leeyahay shiikhu inaan sheegno in ardayda jaamacadaha iyo dhigto ka soo baxa aanay intaa keliya ku fillayn, oo qofka intuu jaamacad soo dhigtay inaanu dhihin intaasaa igu filan, ee waa inuu cilmi barashadii sii wadaa. Ile jaamacaddii uu soo dhigtay xoogaa furayaal unbuu ka soo helay iyo bilbilow cilmigii. Qofku haddaanu waxbarashadii sii wadin, darajo kastaba ha haysta iyo shahaado kasta ha watee, de wuu halmaamayaa cilmigii, sow maaha? Asalku wuxuu yahay qofka taalibu cilmiga inuu sii wado waxbarashadii iyo wax taalacashadii iyo inuu culummada la fadhiisto. Dhinaca kalena culimmadii way dhimanayaan, wax booskoodii gelayaana ma jiraan sidii waktigii hore oo islaamka ay ahaan jirtay. Maxaa dhici jira marka waagii hore? Ile arday aada u dadaashaa jirta oo culimmada wax ka qaadan jirtay. Markii caalimkii uu dhinto, ardadiisiibaa maaragtay dhaxlaysa oo cilmigiisii ka xambaartay, markaasay cilmigii ku dhex faafiyaan dadkii. Laakiin aakhiru zamaanka marka la gaaro taas waa la weynayaa. Haddii marka caalim la waayo oo si fiican wax u bartay oo dadku usoo noqdaan, maxay samaynayaan? Ile meelay u noqdaanay u baahan yihiine. Waxay samaysanayaan madax jaahiliina. Qofka marka diin ahaan loogu soo noqdo, dee madax baa laga dhigtay. Markaasaa dharkii culamada loo huwinayaa. Marka wax la weydiiyo way jawaabaan iyagoon cilmi lahayn, markaasay nafsad ahaantooda u lumaan, dadkii kalena lumiyaan. Taasina waa khatar ummaddii maaragtay khatar ku ah, waa inaan ku baraarugsanaanaa. Taasi waxay ku adkaynaysaa buu leeyahay shiikhu in dadka muslimiinta ahaa ay waajib ku tahay inay cilmiga ku dadaalaan iyo barashadiisii, kuna dadaalaan in cilmigii uu baaqi noqdo si aan cilmigii loo halmaamin oo aanu cilmigu u tegin marka culimmadu dhintaan. Sidaa darteed yaa muslimiintu ay ku dadaali jireen waxbaridda, si aaday ugu dadaali jireen oo madaaris iyay furi jireen iyo xalaqaad cilmi ah. Waxaan kusii darayaa intaas, haddii dadka alla uu waxsiiyey ay maaragtay ku dadaalaan inay macaahid iyo madaaris dadka ahlu sunnada ahi ay dadka diinka ku baraan ay furaan oo ay takaaliiftoodii maaragtay iyagu qaabilaan, aad baa ummadda uga faa'iidaysanaysa arrinkaas. Waa haddaanay dowladdu samayn intaas. Shiikhu wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa hadda waddankan maaragtay boqortooyadan Sacuudiga yuu shiikhu ka hadlayaa oo uu ku dhex nool yahay isagu, oo culamada waaweyn uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay madaxda waddankan xukuntaa waxay ku baraarugeen ahamiyadda ay leedahay dadki in madaaris iyo macaahid iyo jaamacadii loo furo. Markaasi waxay fureen maaragtay macaahidyo iyo kulliyado Oo markaasaa kutub lagu qariray, markaasaa weliba ardadii maaragtay dhaqaale la siiyey si aan ugu mashquulin adduunya raadis. Taasina waa arrin maaragtay qiimo badan oo beledkan uu la gaaryahay. Maxay sidaa u yeelayaan? Waxay sidaa u yeelayaan in cilmigii lagu dadaalo oo aanu lumin cilmigii. Waxaan arkaynaa buu leeyahay dowlado kale oo meelo wax lagu barto ay ku yaallaan, laakiinse ardaygu isagu wax iska bixinayo oo dowladda aanay waxba dhiibaynin. Laakiin dowladdan hadda isagu ku nool yahay shiikhu yuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay ardadii bay waxay siisay wax ku filan, xataa kutubtii lacag la'aan baa lagu siiyaa ardadii. Waana nicmooyinka Alla noo galay buu leeyahay. Dhalinyaradii marka waxaa ku waajiba iyo dadkii tulaabo cilmiga ahaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan oo ay waktigooda dhan ku bixiyaan cilmi raadiski, sababtoo ah haddii culammadu ay dhintaan dadkii waxaa aada looga baqaa inay madax jaahiliina ay samaystaan oo ay u noqdaan, weliba markay isqabsadaan ay maaragtay iyaga xukun u doontaan oo mushkilooyinkooda iyo wixii maaragtay ka hor yimaada ay su'aal weydiiyaan. Haddayse iyagu cilmi lahayn maxay sameeyaan? Dadkanina waa kanaa halkaanay soo taagan yihiinoo culumay iska soo dhigeenoo meeshay soo fadhiisteen, iyagoo marka magacoodii waxaas ku dadaalaya. Hadhow marka cilmi la'aan bay jawaabayaan, allay maaragtay ku been abuuranayaan, way lumaan, dadkii kalena waa lumiyaan. Shiikhu wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay calaamaadkii nebinimada oo muujinayay rasuulkeenna Maxamed sal ll ly slam in waxyu ku soo dego alla uu soo dira. Maxaa yeelay rasuulku sal ll ly slam arrimo dhici doona mustaqbalka yuu ka warramay, sidii uu uga warramay yaa wixii u dhaceen. Wuxuuna ka wadaa rasuulku sal ly slam arrinkan inuu uga digo dadkii inay cilmigii dayacaan, wuxuuna ku boorinayaa cilmigii inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo dadkii madaxda muslimiinta ahaa looga digayaa inay jagooyinkii diiniga ahaa dad jaahiliina u dhiibaan oo dadkii u fatwooda. Iyo waxaa waajib ku ah inay doortaan dadka ugu fiican ay heli karaan inay u dhiibaan arrimaha noocaas oo kale ah, si maaragtay aanay u dhicin in alla lagu been abuurto. Sidaa darteed alla wuxuu yidhi: in Allaha ya'murukum, alla wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati, amaanooyinkii inaad u gudbisaan, ilaa ahlihaa, dadkii xaqa u lahaa. Jagooyinka cilmiguna amaanooyinka kuwa ugu waaweyn yay ku jiraan. Wabillahi towfiiq.